Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka maanta. Waxaan idiin akhriyi doonaa anigoo ah Mustafa Cabdulaahi. Qodobada maanta waa 29-ka bisha August, waa maalin Jimca ah. Daawasho wanaagsan. Qodobada warka maantana waxaa ka mid a: Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhaxalgala, islamarkaana waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey ardayda halkaasi ka qalinjabisay. Waxaa kaloo uu la hadlay maamulka jaamacadda. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida:
Marka hore waxaynu dhammaanteen u nimi inaynu farxadda la wadaagno ardayda iyo waalidka iyo jaamacadda iyo macallimiintaba. Marka anigu madaxweyne ahaan iyo odaygii jaamacad ahaanba iyo waalid ahaanba waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardaydaa qalin jabisay. Waxaan jecelahay kelimad waxoogaa inaan taariikhda dib ugu noqdo, taariikhda ay soo martay waxbarashadeeda. Anigu dugsiga sare markii aan ka baxay may fogeyn, aada may fogeyn. Halkan waxaan dugsiga sare imtixaankii u fadhiistay bishii toddobaad toddobadeedii 1977-dii. Marka dhinac laga eego wakti fog, laakiin berigaa jaamacad qura may lahayn Somaliland. Qof kastaa wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago hadduu jaamacad doonayo. Laakiin idinku waa ka nasiib badantihiinoo idinkoo hooyadiin iyo aabbihii la jooga baa jaamacadda hesheen kana qalin jabinaysa. Berigaa xaaladdu ardaydu waxay ahayd udlub alcilma walow kaana fi siin. Marka Xamar China noogamay dhoweyn markaa, laakiin waa ku khasbanayd inaanu tagno. Waa Ilaahay mahadii in iskuulladii sare ee berigaa jiray ay maanta wada yihiin jaamacado. Halkani waxay ahayd dugsigii sare ee 1-da Luulyo ama First July. Camuud waxay ahayd dugsiga sare ee Camuud. Jaamacadda Burco waxay ahayd dugsigii sare ee Rangeka. Markaa dugsiyadii sare maanta waa wada jaamacado. Waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya, Ilaahay mahadii, 1355 arday oo dhammaystay digrigii koowaad iyo digrigii labaad iyo undergraduate diploma intuba. Waxaa kaloo farxad weyna in 52% ay habla yihiin. Si gaaraan u hambalyaynaya hablaha. Waxaana rajaynayaa sidaa wiilasha uga badiseen waxbarashada tartankeeda inaad siyaasaddan ragga uga badisaan mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Baahiyaha qaranku waa badan yihiin. Jaamacadda Hargeysa saddex arrimood baa ugu muhiimsan baahiyaha ay sheegeen. Mid waa inay hesho xarun maamul oo cusub oo casri ah. Taa dowladda damaanad qaadaysa waa la dhisaya haddii aan la yidhaahdo. Midna waa dhakhtar medical schoolku u baahan yahay ama teaching hospital. Kaa waa la raadinaynaa jaamacadda ama dowladda ha bixiso ama aanu cid kale kala doonno haddii aan la yidhaahdo.
Midna waa dhulka jaamacadda. Horta dadka dee ku jira guryaha jaamacadda iyo dadka la siiyeyba waxaan ku odhan lahaa jaamacadda dhulka aynuu celino. Arrintaana waxaan xil saari doonaa wasaaradda howlaha guud iyo meeyarka caasimadda iyo madaxtooyada iyo taliyaha booliiska haddii la yidhaahdo. Waxaan xoojinayaa in jaamacadaheennu ama dalkuba si guud uu u baahan yahay cilmi baadhis. Cilmi baadhista waxaan maalintii wadaa ku socday Burco sii maray iskuulka veterinary-ga ee ku yaalla Sheekh. Waxaan is leeyahay waa xarun weyn oo cilmi baadhista wax badan ka caawin karta jaamicadaha, intay haystaanna wax badan ku kordhin karta, gaar ahaan xoolaha iyo beeraha. Waxaa yaalla laboratoriyo malaayiin dollara oo aan is leeyahay lagama faa'iidaysan. Waxaan is leeyahay haddii la xoojiyo waxay noqon karaan meelihii jaamicadaha caawin lahaa, laakiin jaamicadaha dhammaantood waanu ka caawin doonaa cilmi baadhista haddii la yidhaahdo. Arrinta labaad waa arrinta jaamicadaha iyo ardayda dhammaysta iyo shaqo la'aanta. Guud ahaan dowladda Somaliland waa shaqo bixiyaha ugu weyn marka la eego qaranka, laakiin kuma filla shaqasiinta dhammaan ardayda. Sanadkan waxaan hirgelin doonaa pension systemkii shaqaalaha dowladda January laga bilaabo. Kaasi ardayda ma wada dabooli karo, laakiin qayb ka mida sanad kasta waxaa loo heli doonaa shaqo joogta haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan kordhin doonaa, inkastuu dakhligeenu iska yar yahay, in la kabo sanduuqa dhallinyarada oo aan ku filaan doonin, laakiin bilaabi doona ama bilaabayba ardayda curinta iyo mihnadaha la yimaada in dhaqaalo yar oo ay wax ku bilaabaan la siiyo haddii Alla ka dhigo. Arrinta ugu dambaysa, guud ahaanba waxaanu dhiiri gelinaynaa xukuumad ahaan maalgashiga, gaar ahaan sectoriska inoo muhiimka ah ee dhaqaaluhu uu nagaga xidhan yahay, ay ugu horreeyaan xooluhu iyo macdanta iyo beeraha iyo kalluunka iyo hospitality-ga ama dalxiiska. Intuba waa sectaro dihin. Dhammaan dalalkii aanu tagnay, ay ka mid tahay Imaaraadku, ay ka mid tahay Qatar iyo dalal kaleba, waxaanu kala hadalnay sidii maalgashi loo samayn lahaa. Rajo weyn baanu ka qabnaa in maalgashi badan dalka iman doono haddii aan la yidhaha mustaqbalka, kaasoo abuuri doono shaqo. Ardayda cudurrada bulshada baabi'iya inay ka fogaadaan, oo ay ugu horreyso qabyaaladdu, oo ay ku xigaan balwadaha ama daroogooyinka oo ku soo batay dalka si xad dhaafa, hadday tahay khamriga, hadday tahay xashiishadda, oo si joogtaa maalin walba boolisku la dagaalamaan, laakiin haddana soo gudba oo xuduudadaa dheer aynu leenahay dalalka aanu jaarka nahay ka soo gudba, oo Hargeysa ka gudba, oo Cerigaabo maraya. Waxaana weeye waxyaabaha dhallinyarada iyo mustaqbalka iyo bulshadaba baabi'iya. Waxaas leeyahay cudurradaasi marka la soo koobo dawadoodu ma cuslaa xagga dhallinyarada marka la eego, waa dawo bilaasha. Dawadaa bilaashka waxa weeye inaad salaadda tukataan dhammaantiin.
Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka qofku hadduu salaada tukado, waxyaabaha cudurrada ah wuu ka dawoobaya insha Allahu, dadkana wuu kala dardaarmi karayaa. Taasina waa iska kelimaddii dardaaranka ahayd. Waxaan ku soo gunaanadayaa, intii hore arday baa dee ahaydeen, waxaa laga yaabaa dadka masterska samaynayay ama undergraduate-kuna dee ama shaqaalo u badan yihiin ama dad waaweyn bay yihiin, laakiin dhallinyarada bachelorka ka qalin jabisay waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhallinyaro imakun jaamacadda ka baxday, badankooduna aanay shaqo haynin ama shaqo hadda ku haynin gacanta. Marka waxaa is leeyahay intaad shaqo helaysaan, door weyn oo muhiima ayaa ku yeelan kartaan mujtamaca. Waxaad tihiin generationkii technology-ga. Maanta dagaalada ugu weyni waxay ka socdaan qalabka warbaahinta ee gaar ahaan dhallinyarada ku xidhiidho. Marka waxay kaga qaadan karaan dhallinyaradu qalabka ama social mediaha oo ay ku jiraan wacyigelinta guud ee dadka, hadday nabadda tahay, hadday la dagaalanka qabyaaladda tahay, hadday midnimada iyo ummadda qarannimadeeda tahay, hadday ictiraafka tahay, hadday dagaalka inagu socda ee Somaliland lagula dagaalamayo ee negative-ka ah ee social mediaha counter narratives bay samayn karaan. Marka waxaa door muhiima ayay halkaa ka ciyaari kartaan haddii alla yidhaahdo, waana idinku dhiirinaya inaad ka ciyaartaan. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad jaamacadda iyo doorka ay ku leedahay mujtamaca Somaliland. Jaamacaddu waxay sidataa magacii Hargeysa, waxay la miisaan tahay dee caasimadii iyo qarannimadii. Marka jaamacaddana waxaan ku dhiirinaynaa, inkastoo mar walba dee lagu tuhmayo inay tahay jaamacad tayadeedu ay aada iyo aada u fiican tahay, in tayadeeda iyo quruxdeedana la ilaaliyo haddii aan la yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad khudbadda madaxweynaha si fiican uga aad aragteen, aanad u fahanteen wadahadaladii muhiimka ah ee dhexalgalka uu ka jeediyay halkaasi. Xaqiiqda marka laga hadlo, madaxweynuhu kelmadda ugu muhiimsan ee uu ka jeediyey meeshaas waxay ahayd research centerka, in researchka Somaliland uu yaro hooseeyo, islamarkaana laakiin ay haystaan facility aada u qaali ah oo fara badan. Kolleejka Sheekh, jaamacadda Sheekh ku taalla, waxa uu sheegay in uu ay yaalaan laboratoriyo iyo qalabka researchka lagu sameeyo ee loogu talagalay xoolaha iyo beeraha labadaba. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay sida looga faa'iidaystaa ay yar tahay qalabka intaa leeg ee qaaliga ah ee muhiimka ah. Madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in jaamacadaha loo sameeyo inay xiriir wanaagsan yeeshaan, islamarkaana center muhiima ay yeeshaan oo ay ardada u diraan jaamacadda Sheekh ku taalla ee facilitiga iyo laboratoriyada wanaagsan leh. Taasi waa wax muhiim ah xaqiiqiyan marka runta laga hadlo. Waa baahiyaha hadda yaalay ee dowladda looga baahnaa inay dowladdan hadda jirta ay taabo qaado. Howlihii looga baahnaa ayaad moodaa in ay bilaabeen, waa uuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waa tahay daawadayaal, warkaasi halkaas ayuu nagaga dhan yahay. Intaynu dib u kulmi doono, waa Mustafa Cabdulaahi oo idinleh isma dhaafno. Fadlan hanaga ilaawina liketa, shareta, commentka iyo subscribe-ka intaba. Waxaynu ku wadnaa hawsha miidiyaha ayaanu ku socodsiisinaa si ay noogu socoto miidiya hawsheedu. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.